Iskuulka Lighthouse International Academy Garowe. Waxaa iskuulku iskugu jiraa nursery iyo primary. Nursery oo fasalka koowaad KG 1 ilaa iyo KG 3, primaryga oo ah KG class 1 ilaa iyo fasalka lixaad oo maaragtay primaryga ah, iyo fasalka toddobaad oo ilmaha loo diyaarinayo secondaryga, one year oo loo diyaarin doono secondaryga si uu ula qabsado maadooyinka uu u baahan yahay inuu dhigto o dhan ayaa halkaas sano lagu barayaa, insha Allah. Marka form fourka anaga wuxuu leeyahay dugsigeena wuxuu ka bilaabanayaa nursery ilaa iyo secondary waaye. Secondaryga gacanta lagu hayaa howshiisa. Hadda waxaa shaqeynaya waxaa waaye nurseryga iyo primarygii. Caruurta da-dooda aan qabana waxaa u hooseeya 2 sano, 2 sano ilaa iyo 6 jir xanaanada ayaan ku haynaa. Maalintuu 6 sano u dhammaato oo xanaanada 3da sano uu soo qaatana, waxaan u gudbinaa fasalka koowaad oo isla iskuulka ah, insha Allah. Caruurta yaryarka ah, hooyooyinka iyo aabayaasha waxaan kula talinayaa in caruurtooda waxbarashada geeyaan. Iskuulkan chance waaye, chancekaas oo ah, maxaa la dhihi jiray, isheeg, ilmaha inuu ka badbaado waxyaabo tiro badan oo maskaxdiisa wax u dhimi lahaa. Halkaas wuxuu noqonayaa ilmo arday asaga gayaankiisa ah la ciyaarayo oo wax la baranayo oo maaragtay jawigii asaga loogu talagalay normalka ahaa ku dhex jiro maalintii oo dhan, halka uu maalintii markuu guriga joogo oo dad waaweyn iyo hadalkooda dhageysanayo ama telefishon uu daawanayo waxba ka faa'iid. Wuxuu kaga badbaadayaa waxyaabo tiro badan oo banaanka ka dhaco. Wuxuu noqonayaa ilmo maskaxiyan nadiif u ah. Halkaas anaga marka halkan waxaan sameynaa ma ahan keli waxbarasho ilmihii, waxaan hagaajinaa tarbiyadoodii, waxaan hagaajinaa, maxaa la jiray, akhlaaqiyaadkii Islaamka. Ilmaha waxaa la barayaa kow markuu albaabka kasoo galo inuu maaragtay safkii galo, uu adkaartii subaxii akhriyo uu kusoo toosay, markuu musqusha galayo sidoo kale, markuu cuntada cunayo inuu bisinkii qabsado, markuu dhammaysto inuu alxamduleysto oo Alla u mahad celiyo, inuu gacanta midigta ah wax ku cuno, inuu lugta midigta ah kabaha ka bilowbo, inuu qof markuu wax u dhiibaya midigta ugu dhiibo, in waalidka iyo qofka ka weyn oo dhan uu ixtiraamo, uu ula dhaqmo si, ma garanaysaa, ixtiraam ku jiro. Ilmaha kale oo walaalkiis oo la fadhiyan uusan waxa uu haysto ku qabsanin ama uu ka xoogin ama ula dagaalin ama uu caynin, uu just ula dhaqmo sidii qof walaalkiis oo kale oo isa soo dhaweeya, maadaama annaga dad Soomaali aan nahay oo walaalo aan nahay oo dad Islaam aan nahay. Waxaa marka waxaa la rabaa carruurteenan inay noqdaan jiil ku koray maaragtay maxabo iyo kalgaceel oo isu qabo ayaga walaalo ahaan isjecel. Waxaa kaloo jirto inaan ilmaha bari doono qeybta KG 1-ka oo xanaanada hoose aan barayno waxa la dhaho oral waaye, adkaarta, dacooyinka Qur'aanka oo alifkii oo la xifdisiinayo. Waxaa la barayaa xarfihii oo la xifdisiinayo.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, iskoolkan waxaan dhihi karaa waxaa waaye chance waalidiintu ay heleen, maadaama in badan la raadinayay ciyaalka waxbarashada hoose oo basic-ga ah. Ilmaha yar, ilmaha waaweyn iskuullo badan way jiraan, laakiin ilmaha yaryar, aadka u yaryar, pre schoolka ama xanaanada wadanku waa ku yaryihiin. Ilmihii wuxuu ka saacidayaa, waxaa la barayaa ilmihii sida farbaradkii, maxaa la dhahaa, waa la ciyaarsiinayaa. Dad baa waqtigoodii ku lumiyey oo, maxaa la dhahaa, xil isu saaray. Marka waxaan dhihi karaa waa chance aada u weyn oo waalidka u baahan yahay. Aniga hadda waalidka ahaan waxaa ii dhigta laba caruura, gabar 5 jir ah iyo wiil 3 jir ah. Waxaan ku doortay, iskuulo badan magaalada waa ku yaalaan, laakiin waxaan ku doortay waxaa waaye nadaafadda, maxaa la dhahaa, ka warqab qabka ilmihii. Gabadha maamulka meesha haysa, iyadoo maamulihii ah oo meesha kala maamulaysa, haddana ilmihii 24 sac ku dhex jirtaa, wax siinaysaa, nadaafadoodii ay ka warhaysaa, musqushii, wax walba meesha dhan waa clean. Waa la ciyaarsiinaya ilmihii, maskaxdooda baa la dhisaya, development aa la rabaa in ilmihii maskaxdiisa korto, maadaama uu base-kii ilmaha waxbarashada stageka koowaad waxaa la rabaa in maskaxda lasoo dhiso. Ilmahayga maasha Allah waxaa ka dareemay horta gabadha weyn wax badan way baratay, Qur-aanka waa la baraa, farqabadka. Wiilka yar 3 years uu jiraa hadda, waxaa yacni inuu bartayba in wax la barto oo, maxaa la dhahaa, oo waxbarasho ay jirto, intaas dhan baa muhiim ah.
Systemka annaga waxbarasho waa UK, waa curriculumka UK weeye, waa English base. Anaga English uu ku baxayaa iskuulka English buu ka baxayaa. Waxaa ku jiro Islamic studieski ku jiro, Carabigii, diintii oo dhan. Secondaryga Gambool iyo Jaamacadda Bariga Africa u dhexeeya, kasoo horjeedka warshada saabuunta ee Ilays Buu kasoo horjeedaa. Waxaan ugu baaqayaa, insha Allah, inay na soo boqdaan xarunta Lighthouse International Academy. Anigoo ah maamulihii Farax Maxamuud ayaa ready ugu ah oo awlaadii ku dhex jiro, ilmihii all the time fiirinay nadaafadooda, cunto cunistoodii, waxoodii dhan. Hooyo walba waxaan leeyahay walwalin, because aniga halkan waxaan u joogaa, maxaa leeyahay, qancintaada iyo maaragtay xifdinta caruurtaada. Ilaahay baa wax xifdiya. Insha Allah inuu Ilaahay ila garab galo, hadafkayga uu ii rumeeyo ayaan jeclahay.
Caruurtii.